Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa maanta cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ku booqday wariye Khadar Macalin Deeq oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka booliisku ay jirdil ugu geysteen magaalada Hargeysa, islamarkaasina xaalad caafimaad u yaala cisbitaalka Gargaar Hosbitaal ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa soo booqday wariyaha. Markii uu soo dhammaatay booqashada uu gudoomiyuhu ku tegay cisbitaalka uu yaallo wariye Khadar Macalin Deeq, waxuu gudoomiyuhu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in aanay Somaliland hadda u baahnayn caburinta xariyatul qowlka, waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in Somaliland ay kusii socoto nidaamka keligitalisnimo.
Runtii waxaa farxadii ah inaan soo booqdo saxafiga tifatirihii telefishinka Bulsho ee tacadiga loo geystay, ee halkana sidaa ka maqlayseen dhaawacyo halista qaba oo u baahan dhakhtar dabadeed. Waxaa ayaan darro ah Somaliland saddex waxbay ku caanbaxday oo ay magaca ku heshay. Mid wuxuu ahaa hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waa ka warhayseenoo gawracay ugu jiiday xukuumaddani iyo xisbigeedii. Midna waxaa saxaafadda xorta ah. Waxaa lagu qiimayn jiray Somaliland waddanka ugu xorriya tolqowl badan Geeska Afrika. Tiina waa arkaysaan maanta waxa dhacaya, markii ugu horraysay maaha. Waxaana rikoorku sheegayaa in xukuumadda Kulmiye tahay tii ugu tacadiga badnayd saxaafadda xorta. Midna waxaa xuquuqal insaanka in la ilaaliyo. Waa arkaysaanoo dee tani waa xuquuqal insaan lagu tuntay. Muwaadiniintu xaq bay leeyihiin. Qofku hadduu dembi galo dariiq loo maruu leeyahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa oo guddoomiyaha uga mahad celiyey sida uu garab taagan yahay warbaahinta madaxa bannaan ay inta badan tacadiyada u geysta ciidamada booliiska ee Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee telefishinka Bulsho, waxaan uga mahadnaqayaa inuu halkan ku soo booqdo tafatiraha guud ee telefishinka Bulsho, Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim, oo ay jirdil u geysteen ciidamada booliiska Somaliland. Mudane guddoomiye, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa mar kale sidaa dareenka ula tahay shacabkaaga reer Somaliland. Aad baan uga xunnahay in ciidamada booliiska iyo xukuumadda madaxweynahan iminka joogaaba intay joogeen ay badiyeen tacadiinta ay ku hayaan saxaafadda. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaan uga mahad celinaynaa siduu mar walba u garab taagan yahay saxaafadda iyo dadka bilaacodka.
Cali Qamacayr, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.